Magaalada booraa ka jiro, shiidaa ka jiro magaalada, dadka waa isdagaaloobaynayo. Haddii inta ka baxdid hal koorta markii qaada 20 isdagaaloos. Maxaa keenay? Shiidkaa keenay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa, siiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddankaa hadda adaa maamulanayow, maalinta qiyaamana waa lagu weydinaa su-aasheeye. Hadda ana waa baahanaa, madaxweyne maxaa u noqotay? Madaxweyne saddexaad waa Mahad Ibraahim Xasan Dhaayow oo ku nool gobolka Muqdisho. Micnaha shirkan oo ummaddan hadda meeha ku shirooso oo hadda Deni iyo hadda Farmaajo iyo hadda dadkaas waa dad hadda micnaha duqoobay oo waqtigooda soo qaatay. Dhalinyaraa shirooso, dadka baahan horta maxaa u shir la'yihiin? Ana dadka baahanaa ka mid ahay. Dadka waxaa ahay faqiirka kan ugu liita ahaybo, kan ugu liito, faqiir kan ugu liita ahay. Haddii maanta jiifto dabkeey waa damaa, haddii maanta ana jiifto dabkeey waa damaa. Marka waddankii shiid waaye, dad ana iga sii daranaa jira marka oo ba hal habeen dabkooda shidi karin, oo haddii maanta casho cunaan biri quraac haysanin. Dadka saas waaye. Magaalada booraa ka jiro, shiidaa ka jiro magaalada, dadka waa isdagaaloobaynayo. Haddii inta ka baxdid hal koorta markii qaada 20 isdagaaloos. Maxaa keenay? Shiidkaa keenay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa, siiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddankaa hadda adaa maamulanayow, maalinta qiyaamana waa lagu weydinaa su-aasheeye. Hadda ana waa baahanaa, madaxweyne maxaa u noqotay? Madaxweyne waxaa u noqotay anoo shacabkaada ah haddii iwaanisid oo mar walba micnaa xataa kii khalad sameynaya qabatid oo raashin isiisid oo aniga micnaa madaxweynehe waa fiican yaa ku dhahaba, laas hadda waa fiicantaa maba ku dhahayo. Alloor shiidaaba ahay, waana baahanahay. Farmaajona ma rabno, kuwaan Deni iyo la sheegoona ma rabno. Madaxweyne haddii la dhahayo nin diinta oo kasaayo 114-ta kasaayo, Sheekh Cali Jabuuti oo kale, Sheekh Mustafa oo kale, raggaas micnaa dhididka islaamood waa iska ilaalinayay. Laakiin dad hadda Farmaajo wuu qabtay, madaxweyne muxuu qabtay? Hadda Xasan Sheekh markii lamaadoo kusoo laabtay muxuu qabtay? Wadoo habeeye, kaasoo habeeye, waa been. Micnaha waaba baahannahay madii dadka Soomaaliyeed wax la siiyo oo ninka nul dharjiyo oo duruuftaana iyo waxaana iyo ninka waalan dhaqan celin haddii la geeyo, kooliistayaasha la wado dhaqan celin la geeyo oo laamiyaasha la nadiifiyo, ummadda Soomaaliyeed dherigtaa la rabaa. Laakiin madaxweyne waxaa ka fikiroobaa ciyaalkiis sidii horumar u gaarsii lahaa, sidii qabiilkiisa horumar u gaarsii lahaa. Shaqooyinka kambani waxaa noqotay ina adeerow, ina adeer taleefonaaba iska wacaa, maba arkaysidbo ina adeerow. Kulanka Farmaajo iyo Deni iyo Axmedow horta waa shireen. Haddii shireen waxaa ka maqan ninkii waddanka u talinaya, shirkooda wax maka jiro. Haddii shireen Xasan Sheekh maba ku jiro shirkii ninkii la rabi oo shirkii haddii wada martiyaa u imaatay, martida haddii soo dhaweeyo oo shirka soo gagabeeyo, xilkana iska sii dhiibaaba rabi waane. Hadda waqtigiisa waa dhammaaday. Hadda boojo wadaa, hadda ilmeereysaa la dhahay, taasoo kale waa ilmeereyso. Marka waxaa dadka Soomaaliyeed ka codsanaya iyo Deni iyo Farmaajo haddii weeha waddanka Soomaaliyeed cadaalad u qabtaan oo ummadda Soomaaliyeed baahan, waddanka abaaraa ka jiro, burburaa ka jiro, ummadda unaxa horta ininka kuraastan iyo waxaan u ordoosiin qof ma la waayo oo waddankiisa wax u qabto oo ummaddiisa la dhaho madaxweynaha madaxweyne fiican waaye, waddankoo wax u qabtay, dadkaas wuu dharjay, baahi ma jirto. Madaxweyne saas ee malaleeyahay, ani tan la yaabanayaa taas ee.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.